Waa kuwa niyo reer Laascaanood Hargeysa ka qaxay wey, reer Laascaanood.
Waa magaalada Hargeysa oo caasimad u ah maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka socda qax iyo barakac xoog leh, waxaana hadda magaaladaasi isaga qaxaya dadka ka soo jeeda gobolada SSC. Dadkan ayaa waxa ay dareemeen colaad iyo cabsigelin weyn oo kaga imaaneysa dadka degan magaaladaasi, gaar ahaan beesha Isaaq oo si walba u dhibaateynaya islamarkaana ugu dhaaranaya in iyaga la dhibaateyn doono haddii ciidamadooda ku sugan aagaga dagaalka ee duleedka Laascaanood dhibaata soo gaarto. Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo qaybtood waxbarasho ama howlo kale u joogeen ayaa isaga cararay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sababta keentay in xubnahani ay ka cararaan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tahay in ay dareemeen cabsi weyn oo soo food saartay. Qaybtood ayaa waxay kuu sheegayaan in xitaa deriskaaga aan la aamini karin marka la fiiriyo cadifadda xoogga leh ee ku jirta beesha Isaaq iyo sida ay shacab, waayeel, caruur iyo ciroolaba ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid ah dadka ka soo barakacay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah derisku ay si weyn u dhibaateeyeen caruurtiisa, islamarkaana qaybtood ay u hanjabeen. Wuxuuna sheegay sababtu inay tahay kadib markii loo sheegay sargaal ay qaraabo ahaayeen oo ku geeriyooday dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan ayaa isweydiiyey waxaa dhici kara haddiiba Somaliland gebi ahaanba laga saaro gobolka Sool, islamarkaana lagu qasbo in aysan wax saameyna ku yeelan gobolada SSC. Waxa uu sheegay in markaas laga aarsan doono dadka Dhulbahante ee ku sugan deegaanada Somaliland, islamarkaana si toosa dhegta dhiigga loogu dari doono, maadaama aysan beesha Isaaq heli doonin meel ay u raadsato saraakiishii kaga martay dagaalka ka dhacayay gobolada SSC. Guud ahaanba dadka ku sugnaa deegaanada beesha Isaaq iyo sidoo kale xitaa Boorame ayaa isaga qaxay. Barakacooda ayaa waxa uu gaaray magaalooyinka kale ee SSC oo si toos ah ay u gaareen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn meelo ka tirsan, marka laga tago Laascaanood oo iyada dadkii joogayba ay ka qaxeen oo dagaallo ay ka socdaan. Meelaha kale ee dadka ka barakacay Hargeysa, Burco iyo Boorame ay tageen waxaa ka mid ah Jigjiga iyo sidoo kale Garowe. Boosaaso ayaa sidoo kale dad badan ay tageen. Guud ahaanba dadkani waxay isugu jireen kuwo ganacsi, waxbarasho, caafimaad iyo xitaa deganaansho ku haysta. Balse marka ay dilaacday xaaladdan, beesha Isaaq waxay la soo baxday wejiyo cusub iyo nacayb xad dhaaf ah, sida ay ku doodayaan dadka ka soo barakacay deegaanadaasi. Waxay si weyn uga cabsi qabeen in dhibaato weyn ay kasoo gaari karto haddii aysan joogsan colaadda ka socota duleedka Laascaanood. Colaaddaas ayaana u muuqata inay tahay mid isirsifayna oo aan si fudud ku joogsan doonin. Waxayna isweydiiyeen dadka kasoo barakacay deegaanadaasi oo looga gacan haatinayo Hargeysa, Burco iyo Boorama in ay dhibaato weyn ku dhici karto. Mid ka mid ah dadka soo barakacay ayaa waxa uu isweydiiyey su'aal ahayd: haddii la dhibaataynayo dadkii Laascaanood islamarkaana madaafiic lagu garaacayo, maxaa aniga ay ii hayaan ree Isaaq iyo beesha Isaaq? Maxayse tahay waxay igu gacan haatinayaan oo igu qasbaya inaan kusii sugnaado meel aan ka cabsi qabo in mar walba la igu beegsado? Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ayaa gebi ahaanba isaga barakacay, waxaana laga dareemay dhaqdhaqaaqa guud ee deegaanada Somaliland in gebi ahaanba ganacsigii iyo dhaqaalihii uu istaagay. Goobihii waxbarashada ayaa sidoo kale laga dayrinayaa. Boorame oo ahayd magaalo waxbarasho ayaana hadda waxaa soo food saartay xaalad adag, iyadoo gebi ahaanba dadkii ugu badnaa ay goobahaasi waxbarashada faaruujiyeen islamarkaana ay meesha ka saareen. Arrinta ugu weyn ee culayska ku ah islamarkaana meesha ka saaraysa isku dayada kala duwan ee la doonayo in lagu joojiyo dadka ayaa waxay tahay afxumada kasoo yeeraysa dhalinyarada, waxgaradka iyo sidoo kale duqeyda beesha Isaaq, taas oo si cad ay ugu dhaleecaynayaan beesha Dhulbahante uguna sheegayaan in marnaba aysan kusii sugnaan karin deegaanada Somaliland. Haddaba dadkii ugu badnaa ayaa aagagaas ka barakacaya, welina waxaa loogu baaqayaa dadka ku sugan aagagaas ee kasoo jeeda gobolada SSC iyo xitaa Puntland ama dowlad deegaanka Soomaalida in gebi ahaanba ay aagagaas soo faaruujiyaan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhowaan waxa ay ku xidheen duleedka Hargeysa dhalinyaro kor u dhaafaysa 20 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxay ku sheegeen inay yihiin Liyu Boolis ka qayb qaadanayay dagaalka, balse maamulka dowlad deegaanka ayaa si cad u sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka. Waxayna sheegeen in ay jiraan dad badan oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan deegaanada beesha Isaaq, islamarkaana ku sugan dhankaas iyo dowlad deegaanka, lana qaadi doono tillaabooyin looga argudanayo. Tallaabadaasi waxay sababtay in Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisu ay sii daayaan dhalinyarada ka soo jeeday beesha Ogaadeen ee sida tooska ugu xirnaa. Waxaa sidoo kale beesha Isaaq iyo maamulkoodu ay ka fakarayaan inay beegsadaan dhalinyarada ka soo jeeda beesha Majeerteen, islamarkaana ay ku xirxiraan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Balse taas ayaa u muuqata inay dhalin karto cawaaqib xumo, maadaama dhalinyaro badan oo beesha Isaaq ka soo jeeda ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, islamarkaana waxaa Somaliland ay u aragtaa in caqabad xoog leh arrintaas ay kaga imaan karto. Waana sababta keentay in aysan ku degdegin in ay xabsiga dhigaan xubnaha ka soo jeeda iyo dhalinyarada ka soo jeeda beesha Majeerteen. Waxay hadda keliya oo ku dhiiran yihiin dhalinyarada ka soo jeeda beesha Dhulbahante, waxaana la yaab leh in qaar ka mid ah dhalinyarada iyo xubno isku sheegaya siyaasiyiin ay weli taageersan yihiin maamulka Muuse Biixi oo dhibaatada intaa la eg bulshadooda ku haya. Duleedka magaalada Laascaanood waxaa ku go'doonsan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Dagaalkii shalay dhacay ee qaygelinkii dambe sida tooska u dhacay waxaa u soo galay gurmad kooban oo ay ugu talagaleen inay soo galaan dagaalku inta uu socdo. Gurmadkan ayaa ka koobnaa ciidamo boolis iyo taraafika ah. Xalay saq dhexe 2dii habeennimo ama 8dii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa waxaa la soo wariyey inuu salalay mid ka mid ah askartii taraafikada ahayd ee ku sugnaa xerada Gooja Cadde, islamarkaana shalay la keenay. Waxauna ku riyooday qalasyadii beesha Dhulbahante oo dul taagan rasaastana la dhacaya. Qaylo, or, bootin iyo xabad ridid ayuu isku daray, waana tan keentay in ciidamada beesha Isaaq ee ku sugan Gooja Cadde ay rasaasta bilaabaan. Waxaana halkaas ku dhintay ilaa 7 dhalinyaro ah, waxaana jira dhaawac 20 kor u dhaafaya, maadaama ciidanka hurda ay isku salaleen 2dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ama 8 saac iyo bar habeennimo oo saq dhaxa. Waxaana sidoo kale soo baxaya xogo kale oo aan la dhayalsan karin oo sheegaya in tani ay ahayd tallaabo loogu talagalay in si toos ah loogu banaysto dhiigga saraakiil beesha Dhulbahanta, maadaama lagu sheegay dhibaatada dhacday xalay inuu ahaa sargaal ama askari salalay. Waxay sheegayaan xoguhu in sidoo kale xamiinada soo socdana la sheegi doono askar kale inay salaleen oo ay dhalinyaro kale ku dhinteen. Dadka la beegsan doono waxaa ugu horreeya Mahad Cabaashe oo si toos ah ay u qaarajin doonaan, maadaama ay u arkaan in waxba uu u qaban waayay dhaqaale, lacag iyo sidoo kale ciidan iyo saadna uu ka dhameeyey. Somaliland waxay ka fakaraysaa sida ay u wajihi karto in hubkii ugu badnaa iyo saadkii ciidan ee ay siiyeen Mahad Cabaashe uu noqday mid waxba kama jiraana, islamarkaana meesha ka saaray guud ahaanba awooddii ciidanka Somaliland. Waxay sidoo kale qaybtood u arkaan in Mahad Cabaashe beeshiisa hadiyad ahaan uu u siiyey hubka uu kaga cararay xeradii uu ku sugnaa, waana ta keentay in loo indhagaduudiyo, islamarkaana ilaa iyo hadda loo socdo sidii loo dhibaatayn lahaa. Warqabad TV waxuu idiin soo gudbin doonaa xogaha kala duwan ee deegaanka iyo mar walba xogta rasmiga ah ee ka jirta gudaha deegaanka iyo guusha dadka shacabka ah iyo farxadda SSC.